Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxaa isla sanadkan lagu sharfay laba abaalmarinood oo caalami ah oo waaweyn, kuwaasi oo si cad u muujinaya aqoonsiga dunidu u hayso doorkeeda nololeed ee ku aadan nabadda, caafimaadka iyo cadaaladda bulshada. Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxaa lagu maamuusay abaalmarinta loo yaqaano Mother Teresa Memorial Award, oo sidoo kale ay bixiso Harmony Foundation oo ku taala wadanka Hindiya, iyadoo ku jirta qeybta Guardians of Humanity-ga loo yaqaano. Waxaanay abaalmarintan ay la wadaagtay toddoba qof oo kale oo caalami ah, oo ay ku jiraan laba qof oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Sidoo kalena isla sanadkan Doctor Edna Aadan waxay ku guuleysatay abaalmarintii labaad oo ahayd Gucci Peace Prize. Waxaa sidoo kale loo doortay Gucci Peace Prize International, oo ah abaalmarin caalami ah oo la siiyo shakhsiyaadka noloshooda u huray bini'aadantinimada iyo horumarinta bulshada. Abaalmarintan ayaa lagu tilmaamay in Doctor Edna Aadan inay tahay dadka ugu mudnaa in lagu xuso abaalmarinta, iyada oo lagu bogaadiyey adeegeeda joogtada ah ee caafimaadka. Labadan abaalmarin ma aha keliya guul shakhsiyadeed, balse waa sharaf qaran oo usoo hoyatay Somaliland. Waxaa sidoo kale ay iftiiminaysaa doorka weyn ee cisbitaalka iyo jaamacadda Edna Aadan ay ugu jirto wadanka, halkaas oo ay kumanaan xirfadlayaal caafimaad ah lagu tababaro laguna abuuro jiilal cusub oo u adeega bulshada caafimaadka. Halkani waa Kow TV, waanigoo Hanciga.